Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan la arkin lana maqlin ayuu dhigay goosgooska filimka Adipurush. Si kastoo aan dabcan annaga u liidno, team Zaki Media iska diidno inaad goosgooskan waa eber, laakiin Hindi iyo Hinduuga sida u garab istaageen waxaanoo kale weligeed lama arkin. 3 daqiiqo iyo 19 barqsi goosgooska socona laga soo bandhigay Adipurush wuxuu noqday qeybta af Hindiga taariikhda goosgooska lagu daawasho badanya ebed ee barta YouTube-ka lasoo geliyo. Saa darteed mashruucan wuxuu dhigay score waali. Wuxuu ka tilaabay filimkii Tu Jhoothi Main Makkaar, Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor mashruucoodii oo 24-ka saac ugu horeysay 50.96 milyan oo view sameeyey ayuu gadaal iska marsiiyey. Saa darteed Adipurush wuxuu sameeyey qeybta af Hindiga oo keliya 52.22 milyan ama 52,220,000 oo views ayuu sameeyey 24-ka saac ugu horeysay. Wuxuu garaacay Tu Jhoothi Main Makkaar oo 50.96 milyan oo views sameeyey iyo KGF Chapter 2 oo qeybta af Hindiga sameeyey asigana 49.02 milyan oo views, iyo Circus oo afaraad ku jiro asigana 45 milyan oo views sameeyey, iyo Samrat Prithviraj Akshay Kumar sameeyey asigana la imaaday 43.86 milyan oo views. Waa shanta filim ee af Hindi lagu soo geliyey YouTube-ka oo score noocaana sameeyey. T-Series iyo UV Creation iyo Retropolis oo filimkaas la maalgeliyeen waxay kaga dhigantay inay si aan caadin u dabaaldegeen. Cabsi xooganay qabeen sababtoo teaserkii hore filimkan la cayay, laakiin hadda shalay waa sheegn, waxaan dhahnay cinematography waxbaa laga bedelay, VFX wuu qurxanay. Saa darteed marka annaga filimkan nama soo gal, laakiin abkay Hinduu goosgooska si aan caadiyan u daawadeen. Saa darteed waxaa le marka blockbuster response uu la imaaday Prabhasna wadadaha loo baneeyay 16-ka Juun waxbaa dhici doon marba haddii goosgooska sidan waalida ah loo soo dhaweeyay, inkastoo xitaa ay ku jiri karto dad si negativity xumaan ku dhahan u daawanaya muuqaalka. Bal markaana usoo laabana 24-ka saac iyo sida guud muxuu sameeyey dhammaan luqadaha kala duwan. Haddii Hindi uu burburiyay Prabhas oo Bollywoodka cagta uu marshuudhay, anaa meesha ka taliyo, waxaan filin all India language hadii laisku dara maxaa u suura galay filimka Adipurush? Waxaa u suura gashay Telugu laba channel lasoo galay. Channelkood wuxuu ka sameeyey 10.60 milyan oo views, channelka labaadna wuxuu ka sameeyey 3.19 milyan oo views. Af Hindi waa sheegna, waa 52.22 milyan oo views. Tamil Nadu wuxuu ku sameeyey 3.13 milyan oo views. Malayalamka wuxuu ku sameeyey 3.12 milyan oo views. Canadan wuxuu ku sameeyey 1.76 milyan oo views. Wadarta guudna wuxuu sameeyey filimka dhanka viewska 74 milyan oo views ayuu sameeyey. Sidoo kale tan 2.11 milyan oo like nagu helo, waa all time record. Adipurush iyo Prabhas walle waxbay sameeyeen markii la fiirsho dhanka dabcan goosgooskan iyo sida waalida ah ee loo daawaday. Idinkan aragtidiina ka dhiibta filimkan sida waalida ah scoreada uu sameeyey, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale filimka Adipurush markii la fiiriyo shabakada caanka ee Box Office India waxay leedahay goosgooska laga soo bandhig wuxuu la imaaday saameynaan caadi ahayn. Tiimka filimkan waa iska soo tayeen muuqaaladii kartuunka u ekaay oo waxaa le goosgooskan in badan wuxuu ka wanaagsanaa sidii qaabka hore loo dhigay teaserkii laga soo bandhigay. Saa darteed shabakadan waxay leedahay sida waalida goosgooska loo soo dhoway waxay ka dhigan tahay in Adipurush haddii heesihiisa ay fiicnaadaan, xayeysiin ballaaran loo sameeyo, sheekada mashruucan ay noqoto mid heer sare ah, in daawadayaasha ka gadmi doona, sababta fariintiis waxay ku salaysan tahay diimaha iyo dhaqanka Hinduuga. Waa hubanti ahaan Hindi inay garab istaagi doonaan. Saa darteed waxay leeyihin Box Office India bisha Juun oo isla waxay noqon doontaa bil abaare marba haddii Jawan meesha uu ka baxay. Hadda waxay leeyihin Adipurush ay haysta chance dahabi ah oo Hindi odol ku qabsan kara, Prabhasna awoodiis sare uu qaadi karo. Waxay kaloo shabakadan xuseen codaynta dubbingka markii la fiiriyay dabcan filimka Adipurush waxaa u codeynaya Sharad Kelkar oo filimkii Bahubali u codeynaya Prabhas. Waxay leeyihin codkii Bahubali Prabhas loo saaray ayaa filimkan loo saaray, qaabkaas oo ay jecelyihin Hindida sida strongiga loo hadlayo. Laakiin waxay leeyihin Saaho Radhasha markuu Prabhas codkiisa ku codeeyay inta badan lagama helin qaabka dubbingka ah. Saa darteed Sharad Kelkar asiga xitaa kaalin ku leeyahay Adipurush iyo guulaha Prabhas ka gaaray pan India ahaan. Laakiin si kastuu dabcan Sharad Kelkar Prabhas ugu codeeya codkiisa si geesinimo ugu qaado, markastaba libinta waxaa iskale heroga, hogaamiyaha filimka oo Prabhas, oo waxaa leeyahay qaabkii Bahubali lagu codeeya filimkana lagu codeeyay waa factor kale oo daawadayaasha connection la sameyn karto Bahubali xasuustii Prabhas doorkiisii, waa haddii sheekada ay fiicnaato. So far marka waxay ka dhigan tahay Adipurush wax kastoo isugu toosan yihiin, inkastoo negativityga laga faafinaya ay badantahay, laakiin goosgooska sida Hinduuga usoo dhaweeyeen kal iyo laabay usoo dhaweeyeen. Bal annaga teenna aan usoo laabana asxaabteena Zaki Media isku xiran, waxaan dhahnay 24 saac markay soo idlaatay codaynta aan sameynayna halkay kusoo idlaatay wax waaliya meeshaan ka dhacay. 72% saaxiibada Zaki Media ku xiran waxay dhaheen goosgooska Adipurush waxaan ku qiimeyn laba xidig iyo ka hoose, tafaafulana ku diidnay iyo sida dabcan u liita qaab ahaan dhankeena marka laga fiirsho. Dhinaca kale 11% waxay dhan asxaabtii ugu xiran ama nagu xiran halkan ku xiran saddex xidig ilaa saddex xidig iyo baraa la siin karaa. Sidoo kale tana 8% waxay dhan afar xidig ilaa afar xidig iyo baraa la siin karaa. 9% waxay dhan shan xidig ayaa la siin karaa. Saa darteed marka annaga haddaan team Zaki Media Adipurush waa iska diidno, waxaan dhan nama soo galo, laakiin oo Hindi iyo tafaafulkooda filimkan cirka sare geliyeen waxaa laga yaaba wax waali inuu sameeyo markii tiyaatarada la saaro.
Aragtidiina ka dhiibta sheekada haatan bilcagsida isugu tahay. Annagana waa diidnay, Hinduhuna waa qaateen. Sheekada intaas kusoo koobi lahay. Dhinaca kale, haddii aan fiirna filimka lagu magacaabo 2018 Malayalam iska leeyihiin, hadda waxaa laga dhigaa pan India movie. Qaybta afindiga laga daawan doonaa Jimcadan, kadib markii dalab kala duwan uu soo gaaray dhankaasi Bombay iyo Delhi. Dad ku nool dhan waxaan u baahanay filimkan han loo keeno oo fariinta ka hadlaya Kerala iyo fatahaadihii ka dhaceen 2018 iyo reer Malayalam dhibaatada ay la kulmeen. Saa darteed ganacsigiisa halkee ayuu haatan maraa muddo 5 maalmoode? Lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xariyay 17 karoor. Sidoo kale canshuurta ka horna wuxuu keenay 20 karoor. Suuqada caalamku si waaliya kaga gadmaa filimkan, isla 20 karoor ka keenay. Ganacsigiisa guud haatan worldwide gross wuxuu maraa filimkan 40 karoor. Hubanti ahaana 100 karoor wuu gaari doonaa sida speedka ku socdo oo ay daawadayaasha kaga heleen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Waxaa la leeyahay dabcan gabadha lagu magacaa Janhvi Kapoor gacanta ku dhigtay filim ay la sameynayso labada actor ee jiliinku saaxiibka ee Gulshan Dihai ama Devai iyo soo kale Roshan Mathew. Mashruucan waxaa iskale shirkadda Junglee Pictures, waxaana lagu magacaabaa Ulajh. Sida haatan shaaca laga qaada, filimkan wuxuu ka mid yahay filimada haatan shaqo ahaan la wado. Gabadhan waxay ka mid noqotay atirishooyinka dabcan isku filim. Waa gabadha Sridevi geeriyood hooyo u tahay. Inta badanba si tartiiba u qaraabataa Bollywoodka, inkastoo hadda big movie ee soo wado NTR 30 atirisho kuwaad ka tahay, laakiin Ulajh waa filna ayada ku xifaaltamayso, hogaamiye gaar ay ka tahay. Shirkadda Junglee Pictures markasta waxaa lagu yaqaan aflaantii caanka ee sameeya sida Raazi iyo Badhaai Ho iyo mashaariicdaas Badhaai Duwa iraahday, mashaariicda lagu amaanay oo super hit ka noqdeen. Haddana waxay doonayaan filimkan Janhvi Kapoor hogaamiye ka tahay oo Gulshan Devai iyo Roshan Mathew garab ku siin doona daawadayaasha inay ka helaan. Mashruucan haatan shaqadiisa way socotaa, waxayna u badan tahay qaybaha dambe ee sanadka in la daawan doono. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, shabakada caanka ee Bollywood Hungama waxay soo daabacay 10-ka atoore ee Bollywood kuwa awooda badan tan iyo saameyntii koronaha markii laga soo laabtay. Saa darteed waxay soo qaateen oo ay ku saleen nidaamka ganacsiga aflaanta ee hit iyo flop laguma saleen. Waxaa lasoo qaatay atoore kasta tan iyo saameyntii koronaha kadib filimada uu la imaaday, ganacsiga ee sameeyeen iyo inta filim uu la imaaday intii laisku daray ayaa average loo samey celcelis ahaan, si dabcan loo ogaan kara awoodda atooraha meesha ku fadhiisan karto. Number one waxaa ku jira Shah Rukh Khan oo tan iyo saameyntii corona markii laga soo laabtay hal filim kaliyuu sameeyey, waa Pathaan, oo dabcan soo xareeyay 543 karoor. Shabakadan waxay sameeyeen lacagta nadiifka gudaha Hindiya oo language dhammaan luqadaha kala duwan. Marka Shah Rukh Khan number one uu ku jiraa. Waxaa kaalinta labaad soo galaya ninka lagu magacaaba Ranbir Kapoor oo ay average u sameeyeen filimada uu la imaada Shamshera, Brahmastra Part 1 iyo Tu Jhoothi Main Makkaar la imaada. Saddexdaas filim markii ganacsigooda laisku daro, average laga dhigo, laisku qaybiyana, waxay ka dhigan tahay 149.60 karoor ama 150 karoor average celcelis ahaan Ranbir Kapoor halka filim uu sameeyay uu soo xareyn karaa. Ajay Devgana kaalin saddexaad ku jira. Asigana waxaa lasugu daray Runway 34, Drishyam 2 iyo Bholaa uu la imaaday. Saddexdan filim ganacsigooda markii laisku daro, average loo sameyn, waxay ka dhigan tahay Ajay awoodiis waxay tahay in damaanad qaad uu ku siin karo filimkiis inuu soo xareyn karo 118 karoor bar. Salman Khan ku jira kaalinta afraad. Waxaa loo xisaabiyey Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan inuu la imaado, hogaamiye ka ahay keligiis. Mashruucaasna dabcan ganacsigiisa 112 karoor meelahaasuu ku istaagay ilaa 120 karoor. Saa darteed awoodda Sallu halkaasa lagu xadiday tan iyo saameyntii koronaha marka laga soo laabtay. Shanaad waxaa ku jira Kartik Aaryan oo la imaaday Bhool Bhulaiyaa 2 iyo Shehzada. Markii ganacsigoo laisku daro, laba loo qaybiyana, waxay ka dhigan tahay awoodda wiilkan waa 109 karoor calaa filim inuu keeni kara aflaantiisa. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Hrithik Roshan, hal filim la imaatan iyo saameyntii corona, waa Vikram Vedha oo soo xareeyay 78.66 karoor. Toddobaad waxaa ku jira Varun Dhawan oo la imaada tan iyo saameyntii corona markii laga soo laabtay Jug Jugg Jeeyo iyo Bhediya. Average ahaan filmadan ganacsigoodan wuxuu noqonaa 75.84 karoor. Sideedaad waxaa ku jira Akshay Kumar. Akshay Kumar filimadiis ciiday ka bateen, taasaa disha marka Bell Bottom, Sooryavanshi, Bachchan Pandey, Samrat Prithviraj, Raksha Bandhan, Ram Setu iyo Selfiee uu la imaaday. Intooda badan way burbureen. Aflaantan ganacsiga guud ee sameeya markii laisku daro oo average loo qaybiyana, waxay ka dhigantahay Kumar awoodiis hadda waxay tahay filimkiis inuu soo xareyn karo 68 karoor cimri ahaantiis. Marka Akshay Kumar asiga isku keenay sida hadda muuqato. Sagaalaad waxaa ku jira Aamir Khan oo asagana hal film la Laal Singh Chaddha. Mashruucaasna wuxuu soo xareeyay 59 karoor ku dhawaad average ahaan markii loo sameeyey. Tobanaadna waxaa ku jira Ranveer Singh oo 53 karoor soo xareeyay filimadiis average markii laga sameeyo la imaaday 83, Jayeshbhai Jordaar iyo Circus. Saa darteed marka waa 10-ka atoore ee haatan Bollywood uga awooda badan tan iyo saameyntii koroonaha laga soo laabtay, annagoo raacayno nidaamka shabakada Bollywood Hungama ee la imaadeen. Idinka nidaamka aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.